Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Waa mar kale iyo barnaamijkeena U Jawaab Shacabkaaga. Toddobaadkan waxaa marti ku ah siyaasiga Maxamed Abiib, qoyaan Maxamed Abiib. Aad buu mahadsan yahay. Bal waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya iyo arrimo kale. Maxamed, waxaad og tahay in Jabuuti uu maanta ka furmay shir ay isku yimaadeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wufuud kala duwan kala hogaaminaya. Dhinaca kale madaxweyne Geela ka qayb galay iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shirkaasi ka siyaasi ahaan maxaad is leedahay wuxuu kaga duway kuwii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari jiray, Maxamed?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilahay baa mahad iskale. Waan u mahadnaqayaa Xamse Cali Bulbul iyo TV-ga Saaba. Horta shirkani waa shirarkii soo bilaabmay waktigii dowladdii madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo kolba wakti ay soo qaataan iyo kolba tallaabo ay soo qaadaanba halka soo gaadhay maanta. Waxaan isleeyahay shirkani dhammaan uu ka duwan yahay shirarkii hore, waayo markaynu ka soo dhaqaaqna, maxaa la ihahdaa, bishii March markii madaxweynuhu tegey, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa, markaynu ka soo dhaqaaqna shirkaasi tallaabooyinkii ka dhashay iyo maad aragtay waxyaabihii uu la yimid de markaynu eegno, wuu ka duwan yahay shirkan shirarkii hore dowladdii hore Siilaanyo geli jirtay, oo waxay u badnaayeen farsamooyin iyo maad aragtay macaawinooyinka iyo arrimo aan maaragtay arrimaha masiiriga ah ku hareereysan runtii bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaad moodaa in arrintii masiiriga ahayd loo soo gondotegay. Shirkii dhaweytoole Addis Ababa runtii, inkastoo madaxweynehenu yidhi kumaa talagelin oo maad aragtay waxba kalamaa socon ajandihiisa uu yidhi, wax weyn haddana waxaa ka dhalatay arrin weyn waan hore uga dhalanin, waayo waa markii ugu horreysay ee maad aragtay madaxweyne Soomaaliyeed uu si official ah maad aragtay shirkaasi uu apologize uga bixiyo wixii ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, goboladii waqooyiga la odhan jiray waktigaasi iyo tacadiyadii ay dowladdii Soomaaliya geysatay. Sidoo kale waxaa macno weyn lahayd iyadana in madaxweynaha Somaliland isagoo ku hadlaya shacabka afka Jamhuuriyadda Somaliland inuu aqbalay cudurdaarkaas, inuu cudurdaarka aqbalay. Runtii waa arrin aad u weyn oo ka dhalatay waxa weeyaan wadahadallada xilligan ku beegan ee waktiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Maanta markaa shirka Jabuuti waa arrin masiiriya lagaga wada hadlayey. Waxa weeyaan arrin waxaa lagaga wada hadlayey inay qolo waliba dooda ay wadato iyadu gaadho guusha, iyadu ay gaadho, maxaa la yidhahdaa, natiijada kama dambaysta iyadoo ay qaadato. Marka wuxuu kaga duwan yahay arrimihii masiiriga baa loo soo dhaadhacay.
Oday Maxamed, inkastoo Hargeysaad ku sugan tahay, haddana siyaasi baa tahay. Inta xogaad ka haysid ee kulankaa Jabuuti adkaa, maxaad warkaysaa?
Horta shirka Jabuuti laba qodob baa ugu waaweyn. Waa marka ugu horeysa, waxa weeyaan dadka reer Somaliland markaad eegto shacabka iyo dadka kale ee maad aragtay aan dee dowladda ku jirin markaad aragto, runtii shirka aad baa waktigiisa loo dhaliilayay. Laba sababood baa loo dhaliilayay. Waa marka koowaad, dadka qaar waxay leeyihiin dee dowladda Farmaajo waktigeegii baa dhow in lala hadla maha. Waa qodobkaasi. Waa qodobka labaad, madaxweynuhu maalintii hore wuxuu bulshada horteeda kaga cudur daartay shirkii uu kula kulmay, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa, maxaa la yidhahdaa, ajandihiisa maan ogeyn kumana talagelin buuri. At the same time maantana sidii oo kale madaxweynuhu shir aan ajandihiisa ogeyn ayaa la galay, shir aan ajandihiisaba lahaynin ayaa la galay. Haddii aanad ajandaha shirka iyo qorshihiisa waxba ku lahayna, way adkaanaysaa sidaad wax ugu yeelato, maxsuulkaad wax ugu yeelato ka soo baxaya.
Maxamed, haddaanay ajenda bahayn, maxay Jabuuti u tegin?
Dee hadalkaasi anigu qofkii ugu weynaan ka maqlay shalay wuxuu ahaa markii xisbiyada mucaaradka u yeedheen Cabdirasaaq Khaliif oo dee xisbiga Wadani ku-xigeenkiisa koowaada ayaa yidhi wax ajandoon haynaa ma jirta bay nagu tiri dowladdu. Marka waxa weyan wararka aan hayna ee ka imanaya meelo kala duwanna waxay sheegayaan in laba madaxweyne oo ka mida madaxweyneyaasha halkaa ku kulmayay ayaa already ajandahana haysteen, waxa shirka ka soo baxayana ay haysteen, laakiin xaggeena waxba lagama ogeyn. Waa dhaliil weyn waftigeenu dee maad aragtay dhinaceena taalla. Shir aanad ajandihiisa ogeyn sidaad ugu xisaabtanto inaad consequencekiisa iyo maad aragtay waxa ka soo baxaya aad qeyb ku yeelato iyo midhaha ka soo baxaya way adkaan doontaa. Sidoo kale arrimo badan baa jiro oo inagu xeeran shirkan, maad aragtay, Maraykanka iyo maad aragtay international community-ga iyo Etoobiya wada socdaa shirka riixaya. Maxaad ku leedahay wey adigu dadka shirka riixaya markaad maxaad ku leedahay? Somaliland maxay ku leedahay? Waxa weyan Maraykan xiriirkeena waynu ognahay halkaynu kala taagnay. EU-da ayaan iskugu dhaweyn inagu Nimanka Midowga Yurub la yidhahdo, Midowga Yurubna madaxweynaha waxay isku seegeen intii ugu dambeysay imika arrimihii doorashooyinka ay isku seegeen iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay isku seegeen. Madaxweynaha iskumaysan banaanayn, iskumay wanaagsanayn, wada shaqaynta ka dhexaysa beryahan dambana mayna ficnayn. Waxaan ahayn saaxiibada inoogu dhow markaad aragto, maxaa la yidhahdaa, qolyaha reer galbeedka aad aragto, aad eegto ayay haayeen. Sidoo kale Etoobiya oo gatewayga ugu weynaan adduunyada kaga xidhiidhna ahayd oo maad aragtay wax badan oo musaacada ayna siisay waktiyo adag iyo waktiyo kala duwan iyo maaragtay madaxweyneyaal kala duwan iyo siyaasado kala duwan wakti badan gacanayna siisay. Etoobiya waxaad moodaa inay naga dalacatay, maxaa la yidhahdaa, muraadaha naga dalacatay xidhiidhkeena halkaana waad ogtahay. Sidoo kale waxaa maalmahan ku jirtay saaxadda siyaasadda Somalilandta iyo saxaafadda Somaliland guud ahaanba in dhacdooyin ka dhacay dalka Jabuuti aada looga weeraray, maxaa la yidhahdaa, dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti concern bay arrinkaasi ka muujisay, cabashay ka muujisay. Cabashadii oo taagan oo aan laga jawaabin oo aan maad aragtay dadkii ka hadlay iyo maad aragtay in dowladda Somaliland dhinaca maad aragtay dee aan laga wada hadlin ayaa shirkiina ku dul dhacay. Markaan waxaan leeyahay dhinacyo dhammaantood innaga inoo wada maad aragtay inaga soo wada horjeeda ayaynu ku dhex dhacno shirki ka dhacay.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin aragtidaadu aaminsantay mid ka duwan oo ah in kulankan waa mid weyn, Maxamedow, oo loo baahnaa Somalilandna ay ka faa'iidaysan doonto, maadaama ay aqoonsiga diidaysada inay meel kasta ay garaacda ay tahay. Miyaanay kuu muuqan in miiska caalamka la tago, ama ha lagu necmaado ama ha lagu jeclaadee, oo aad gartaada akhrisato?
Dabcan dee horta waxaani aqoonsi raadiskii maha wasaarad waa waxa weyan aqoonsi waxa weyan waa arrimihii masiirka ee Soomaaliya iyo waxa weeyaan Somaliland u dhexeeyey. Marka aqoonsi raadis laga hadlay waa marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiga ictiraaf raadinta intay socdaan ay maad aragtay China tegayaan, ay Faransiiska tegayaan. It's okay, miis kasta way tegayaan, waxay leeyihin annagu dalkan aanu nahay, waxaan aanu nahay, miiska dhigeen. Laakiin halkan ciddii aad siiseen ee rasmiga ahayd ee aad qadiyadan isku hayseen ayaa fadhida oo laydiin goleeyey oo maad aragtay gooyaha laydinka fadhiya. Marka waxay u baahan tahay dadkeedii, waxay u baahan tahay siyaasadeedii, waxay u baahan tahay qorshaheedii, waxay u baahan tahay inaad saaxiiba ku yeelato miiska wax lagu karkaranaya inaad wax ku yeelato ayay u baahan tahay. Iminka for example markaad xitaa dadkaaga gudihiisa sidaad u xulaysaa waa inay qayb bay ka noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa,
Halkaa ka dhex galo. Qaabku madaxweynuhu xulay dadkii tegay Jabuuti ee lahaa guddoomiyaha guurtida iyo odayaasha kale, masaluug baad ka muujinaysaa?
Yes, of course, saluug baa ka muujinaya. Laba mid waxa weeyaan markaad aragto qaabkay dowladda Soomaaliya usoo xushay, waxay eegtay laba nidaam oo muhiima bay raacday. Waa marka koowaade dad marka la dhamaystiran, marka waxa weeyaan waa dad maaragtay dhinacyada kala duwan, dhinacii sharciga, dhinacii siyaasadda, dhinacii maaragtay technocratka iyo maaragtay dadka maaragtay xeraaliye guud baa meesha maraya, maaragtay si loo ilaaliyo waxa meesha ka soo baxaya oo aan maaragtay loo gelin khaladaad sharci aan loo gelin oo keliya taa ku filan. Waa qodobka labaade, innaga dadka tegey waa dad waaweyn, dad wakti badan maad aragtay barasharkaa xamili karaya, doodaa xamili karaya, ya culayskaa xamili karaya maha. Caafimaad ahaan bayna suurtagal ugu hayba qaarkood inay barashar qaadi karaan. Waa marka saddexaade een ku dhaliilaya waxa weyn arrin masiiriya laga wada hadlaya, arrin masiiriya sidii Muuse dowladdiisa u dhisay ay dhinaca ka rarnayd baa guddiga wadahadalka ka qayb gelayaan dhinaca uga rarayay. Waa sideed xubnood. Sideedda xubnood lix ka midii waa gobollada dhexe dhulka loo yaqaanay ka kooban yihiin. Dadkii kale laba xubnood baa kala socda. Waxaa laga hadlaya waa masiir. Weliba masiirka marka laga hadlayo dadka gobollada ka soo jeeda waa laba wasiiro xukuumaddiisa ka mid ah. Intee leeg buu qof wasiiro oo adiga adigu aad maad aragtay magacowday uu ra'yi ka duwan kaaga uu ka sheegi karaa meeshaad fadhiyo? Ma ka sheegi karo, ma kugu qaban karo qodob madaxweynaha, ma odhan karo qodobkaasi madaxweyne ummadda ma anfacayo, ma odhan karo. Waxay ahayd in laysku dheeli tiro gobollada dhexe iyo gobollada kale dad isle ka tagaan, sidii 60kiiba ay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dad isle ka tageen markii calanka la doonayay. Marka halkaana dhaliil kalaa taalla. Markaas markaad aragto six over two aad aragto wax macquula maaha dee. Markaas labadaa dhaliilood buu ilahay dad expert oo maaragtay sharci yaqaanaa oo maaragtay wada dad maaragtay khibrad wada hadal leh oo maaragtay doodo hore kasoo qayb galay, oo sida de haddii laga qayb gelinayo wasiiradii doodaha hore kasoo qayb galay, runtii inkastoo Maxamed Biixi Yoonis uu ku jiro, haddana in dad maaragtay aada maaragtay xirfad wada hadaleed leh oo maaragtay dee mas-uuliyaddaasi qaadi kara inay ka mid noqdaan, inay dad sharci yaqaani qayb ka noqdaan, waayo meesha qodobo sharci baa la qori doonaa, nidaam maad aragtay.
Wax ay heshiisyaa la qori doono, heshiisyahaas waxay u baahan in mar kasta lagu eego dastuuradii, sharcigii iyo xeerarkii dalku yaallay, maxay ka qabaan, halkay maxay ka jebin karaan, maxay yeeli karaan laga eego. Marka aanu saddexdaa qodob oo ku dhaliilaya wafdiga uu madaxweynuhu ka haystay.
Oy, waxay ku soo beegmaysaa kulankani xilli mandatekii ama muddo sharciyeedkii madaxweyne Farmaajo meesha uu gebagaba marayo. Waxaa jirta dooda odhanaysa: sidee bay Somaliland ula hadashaa dowlad waktiga gabaabsi yahay? Doodaas ma ku muuqataa?
Way muuqataa. Waxaa habbooneed runtii, inkastoo madaxweyne markaa mandate la siiyo, maalinta ugu dambeysa ilaa iyo maalinta ugu horeysa ee la doorto uu mandatekaasi isagu uu leeyahay oo uu ku tagri fali karo awooddaasi inta uu maad aragtay muddo xileedkiisaasi uu taagan yahay. Haddana meeshaan ka eegayaana waxa weeyaan, maadaama wadahadaladani aanay ahayn wax maanta go'aya oo berri go'aya aanay ahayn, ayna ku fiicnayd in wakti bal wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad ay wejiyo isku midi iyo xukuumado isku midi ay galaan ay ku fiicnayd. Halkaa waan ka eegaya oo waxaan leeyahay macnaha in wakti doorashada laga baxay oo qofku uu fadhiyo oon maad aragtay mararka qaar dadku arrimo masiiriya loo isticmaali karaa, ayaa loo isticmaali karaa oo olole loo isticmaali karaa. Way qofku olole ku jira, kursigiisu ka fikiraya, maskaxdiisu way mashquulsan tahay. Aad iyo aad baan u fiicnaan lahayd in wakti ay dowladdaasi maad aragtay dowlad labada dowladoodba ay yihiin, maxaa la dhaha, dowlado wakti fiican haysta oo ugu yaraan 3 sannadood, 2 sannadood iyo wax ka badan haysta ay yihiin, oo dee maaragtay kulano kala duwan oo ileen kulanadii maaha dee maanta way ka haddana way ka noqonaysa, waxay noqonaysaa in wakti dee ay qaataan oo 6 bilood ka bacdi, haddana 6 bilood ka bacdi, haddana ay noqoto sanad ka bacdi inay noqoto laga yaabo. Marka aad iyo aad bay muhiim u ahaan lahayd inay maad aragtay dowlad mandate 2 sannadood ka badan haysatahay ay wada hadalka qayb ka noqon lahayd.
Oday, siyaasiyiin ku sugan Somaliland iyo Soomaaliyaba Etoobiya dhexdhexaadinteeda ayay isla ka muujiyeen. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, Etoobiya danta ugu weyne ka leedahay inay dhexdhexaadiso Somaliland Somalia maxay tahay?
Horta Etoobiya waxay riixaysaa waxaa la yidhahdo regional integrationka. Etoobiya iyadaa hogaaminaysa. Sidoo kale Etoobiya waxay doonaysaa inay noqoto maad aragtay oo weliba Dhakhtar Abiy Axmed siyaasadiisa inuu noqdo odayga iyo centerka, maxaa la dhahdaa, laga maamulo, maxaa la dhahdaa, Geeska Afrika laga maamulo inuu doonaya. Markay sidaa noqoto, Abiy Axmed Nobelka wuxuu ku qaatay, maxaa la dhahdaa,
Eritrea.
Eritrea ku qaatay. Inuu arrinta Somaliland iyo Soomaaliya dhameeyana wuxuu rabaa inuu ku xoojiyo oo dadkii dooda ka qabay Nobelkiisa uu yidhaahdo: "Ninkaasaan anigu Abiy Axmed kaasaan arrintaas ka dambeeyey." Sidoo kale danaha Etoobiya iyo dadka Etoobiya ee korayay waxay u baahan yihiin dad dowlad Soomaaliyeed, dowlad ama laba dowladood oo ay maanta iyo berriba kusii kala xisaabtamaan, mid walba waxay la yeelanayaan ama iyo waxay kala yeelanayaan. Laakiin wax bisayl caydhiina oo maad aragtay waan kala goonay haddana aan sharciyad lagu kala bixin iyo maanaan kala goyn si loola dhiilgareeyo dowladaha jaarkuula dhiilgareeyaan, runtii de way confuse siyaasadeed bay dee ku ridaysaa. Marka arrintaa inay Etoobiya dhinac iskaga rido si ay maad aragtay loo meel mariyo, maxaa la dhahdaa, siyaasaddii maaragtay integrationka, runtii muhiim bay tahay. Sidoo kale wax xusud mudan shirka maanta soo dhaweyntiisa laba dhacda ka dhacay. Waxa weeye safaaradda
Mareykanka.
Maraykanka ee Jabuuti Twitterkayga qoraalkii kusoo qortay runtii wuxuu ahaa mid guud ahaanba Somaliland maad aragtay ka heliyey, waana qodobadaa sheegaya markii dhawatooneen lahaa waa inaad cid ku yeelato cidda daaha dabadiisa ka hagaysa arrimaha.
Twitter maxay ku qortay?
Twitter waxay ku qortay oy waxay isku xidhay shirkii Carta ee 20 sannadood ka hor ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Deetana waxay ku tilmaameen reconciliation, kelmadaas isticmaasha dib u heshiisiin wey ay shirka gebigiisaba ku sheegtay. Innaguna xagga Somalilandna shirku dib u heshiisiin maayna, waxaynu u naqaanaa shirka kala bixitaanka. Dee laba nidaam oo kala duwan ayaa wada hadlaya, laba maaragtay gobol oo kala duwan ayaa ka wada hadlaya, inaynu kala baxnayno inagu rabnaa. Laakiin safaaraddaasi kala weeraha isticmaashay macnaha waxay ahaan kuwo siyaasiyan innaga inagu fadhiya oo aan maaragtay ina saaciiday baheyd. Waana sababta aanu leeyahay wakti adiga aad saaxiibo adag aada leedahay oo ku difaaca oo kaa difaaca kolayaasha ayaad u baahan tahay inay wada hadalladu ay socdaan. Laakiin in maalintii loo baahday inta lasoo kaxeeyo waxaa keenayaan waxa weeyaan runtii anuu sida wararkan ku hayo, waxaa jira Soomaaliya laba qodob baa ayaa dabada ka riixaya. Waa marka koowaad deyn cafintii maaragtay Somaliland role muhiim bay ku leedahay dee maaragtay oo waa stakeholder weyn. Marka saxiix baa laga doonayaa in Somaliland ay qayb ka noqoto, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. Sababta wadahadallada dabada uga riixaysa waqtiga si ay u helaan maaragtay maalgelinta intaa leeg waa inay Somaliland la helo, maxaa la yidhahdaa, ogolaansheegii.
Kaa Soomaaliya qasab wuxuu yahay wuu riixaya. Innaga xaggeenana dowladda lafteeda iyo madaxweynaha waxay door bidayaan in maad aragtay dhaqaalahan iyo maad aragtay mucaawanooyinkan la bixinaya beesha caalamku bixinaysaa inay waqtiga isagu kursigu fadhiyo dowladda ay timaado. I don't know iyagu waxa gaarka ugu jira iyo dee siday dee ay u rabaan daanu ma fahamsanin.
Way, dowladda Maraykanku, Donald Yamamoto waa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, isaga laftiisu door muhiim u ka ciyaaraya shirkani. Waxaa lagu tilmaamay nin fahansan arrimaha Soomaalida iyo geeskaba fahansan. Waa maxay doorka Maraykanka ee Somaliland Soomaaliya?
Waxaa wararka de ka imanaya Maraykanka waxa weeyaan, Maraykanka wuxuu doonayaa in shayga ugu weyn uu rabo uu soo celiyo waxa weeyaan inuu maalgelintii uu ku sameeyey special dhinaca shidaalka inuu soo celiyo doonayo. Markuu soo celiyo doonayo, waa in dhulkii Soomaalida loola jiray waqtigaasi heshiiska ula galay waa inuu wax cad oo lagaga xisaabtamo oo miiska yaallo weyn oo siyaasad uu maaragtay uu hal albaab leh oo hal weyn laga galo inuu helo oo uu maaragtay heshiisyadiisii iyo kuwa cusub uu rabo uu ku meel marsado inuu helo weeye horta qorshihiisa koowaad. Sidoo kale waxa weeyaan Maraykanku waxay leeyihin baa maalin dhow nin baa wareystay, wuxuu leeyahay 30 sannadood oo ay Soomaaliya burbursanayd waxaanu anagu garab istaagno oonu maaragtay aanu isku daynay inaanu horumarino dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo horumar ahaanba Somaliland, laakiin wax badan way ka riixmi waayeen oo waxa tacab khasaariye, maxaa la dhahdaa, siyaasadihii kala duwanaaye Somaliland. Deetana hadda kadib anagu tacabkayga waxaan iskugu geynaynaa, maxaa la dhahdaa, dowladda federaalka dhexaan iskugu geynaynaa. Hadda kadib cid aanu engage garaynayno oo ama maamul goboleeda ama ma jirto. Horta ay qaateen Maraykanku waa taasi. Yamamotona dee garashada iyo aqoonta badane uu leeyahay Geeska Afrika iyo Soomaalidu waxay ka caawinaysaa xirfado badan oo uu isticmaalo. Imika tusaale ahaan labada dhinac dhankuu jiray isagu Farmaajo waxaa igu maqaalaa labadii cishe ee ugu horreeyey, labadii cishe ka horreysay shirkan, inay labadaba is arkaan Yamamoto iyo Farmaajo, laakiin inagu maynaan arag.
Way, aragti kale waxay odhanaysaa oo lagu baaqayey in madaxweyne Farmaajo sidii prime ministerka Ethiopia Zenawi oo kale uu u bareeray inuu Somaliland aqoon siiyo. Suurtagal ma tahay in madaxweyne Farmaajo ama Soomaaliya bay u bareeri doonto inay tira Somaliland waddanka aqoonsigiiba?
Horta cidda keliya tee go-aan ka gaari kartaa horta waa dowladda Soomaaliya, waayo dhammaan Afrikadii kale o dhan way ka baqaysaa. Waxay uga baqayaan laba qodob. Waa marka koowaade, waddan kasta, maxaa la yidhahdaa, gobol ama region ka mid a ama group dad oo ka mid aba waxay doonayaan inay ka baxaan. Etoobiya iminka sababta ugu weyn ee Soomaalida isku xajinaysaa waxa weeyaan, waa run, good example-ka fiican ee aan haysana waxa weyn in Etoobiya fasaxday Eritrea, laakiin Etoobiya Eritreada ay fasaxday maanta waxaa kaga warwar badan gobollada kale doonaya iyaguna inay baxaan maanta, oo ugu horeeya, maxaa la yidhahdaa, gobolkii weynaaye dalkana muddada badan xukumaya, Tigray ugu horeeya. Cabsida ay ka qabta awgeed ayay rabtaa inay Soomaaliya iyo Somaliland midayso. Marka anigu waxaan isleeyahay wakti bay qaadan doontaa. Somalilandna suurtagal kama aha inay tiraahdo waxa weeyaan midnama qaadan kulanka maanta Jabuuti ka dhacay ay tiraahdo, suurtagal maaha, waayo shacabka ka baqay kara, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaallay ka baqayaan. Sidoo kale qolada Soomaaliyana suurtagal maaha inay yidhahdaan Somaliland baan aqoonsan. It will take a time, laakiin Ha, waqti bay qaadan doontaa wadahadalladaasi.
Waqti bay baantay.
Waxa weeyaan mustaqbalkana aniga aragtiday muuqataa waxaa laisku muquunin doonaa un markay dunidu ay dhexgal noqonayso. Waa marka in xoog laisku muquuniyo oo laisku dildhinto laga boqo un bay adduunyadu kala furfuri doontaa Somaliland iyo Soomaaliya. Waana sidii hore u dhacday wadamo badan. Iminka South Sudan iyo Sudan iyo South Sudan dee xaalad maaragtay qalalaaso oo dagaalo xoogadii ayaa dhexdooda taalitay. Waqti dheer baa la isdiliyay, maaragtay, macaluul badan baa ka dhacday, dagaalo badan baa ka dhacay, maaragtay halka dheer oo dhibaato badan ba innaga dee kii dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo dhibaatooyinkii dhacay mooyaane dabadeed dee dhibaato kale may dhaceen. Marka ugu dambaysana ay adduunyadu xal gaari doontaa waxay noqon doontaa markay arrimo military u yimaadaan ee go-aanada ay sheegi doonto adduunyadu ay toos loohan karo. De haddii ay suurtagal noqon weydo, dee Somaliland la fasixi doono. Haddii kaloo dee Soomaaliya iyadu ay maantaba ay awood leedahay, awood military leedahay, anu waxaan qabaa maanta awood military ma lehay, waxa weeyaan inay xalalka ugu jirto un inay tiraahdo, waayo de markay adduunyadu u arkayso sharciyadii adduunyada iyada haysato, waxay noqonaysaa un dowladda Somaliland oo dee Awdal de gashay de ama Buuhood la gashay.
Waxaa jirta dood odhanaysa in Etoobiya iyo Jabuutiba xoogaha siyaasadoodu imikaanay deganayn, marka ay doonayaan inay ku mashquuliyaan dalalkooga wadahadalka Somaliya Soomaaliya. In taas ma ku muuqata?
Kolley dee Iyaga laftoodu laba arrimood buu de way ka leeyihiin oo waxa weeyaan de qofna waxayna faa'iida ugu jirin dee runtii dee iskama galo. Ismaaciil Cumar waa run, isaga laftiisu marka horena wuxuu fay ka yaro noqdu ka yaro baxay, maxaa la yidhahdaa, wadamada geeska integrationkii hore adigii ogaayo aada ugumuna dhex muuqanin in waxa laga yaabo uu rabo inuu soo ceshado, maxaa la yidhahdaa, odaynimadiisii, maxaa la yidhahdaa, uu ku dhex lahaa, especially Geeska Afrika uu ku dhex lahaa, IGAD uu ku dhex lahaa. Waayo beryahan dambe waxaynu arkaynuun Eritrea Jabuuti, Soomaaliya Jabuuti unbaynu arkayna moogta, Kenya Jabuuti, Kenya Soomaaliya aynu arkayna moogta. Ismaaciil oo aad moodayso inuu dhinac uga yaro joogo. Marka kaasi waa muhiim inay qayb ka tahay. Sidoo kale dee mushkiladaha ka jiraay dee kuwo dee maaragtay saameyn ballaadhan oo dee dowlad macno badan ku yeelan karaya labada dhinacba runtii kama jirin. Xagga Jabuuti waynu ognahay oo dee waa dhacdooyinkii maalmihii dhacdhacayay, waxaad moodaa in already dee maaragtay Ay la dhameeyo, dee xalkoogii meel la saaray.
La dhameeyey.
Xagga Itoobiyana waxaa lii sheegayay Tigreegii in maaragtay uu culays badan oo siyaasi oo dee macalis xasishe, maxaa la dhahdaa, gabadhii golaha sare maaragtay madaxda ka ahayd, halkan imika ninka Soomaaliga uu qabsaday. Marka iyaga laftoodu dee waxaan isleeyahay anigu culays dhexdooda ka xalin maysa taniya, laakiin interestyadan maaragtay regional maaragtay interestka ayaa la kala riixanaya iyaga laftooda, taasaa macna buuran u sameynaysa.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Abiib. Wuu ku mahadsan yahay barnaamijka aan ku falanqeynanahay wadahadalkii Somaliland ee Soomaaliya aynu ku eegnay. Maxamed si fiican buu u falanqeeyey. Maxamed, ku mahadsan tahay in barnaamijkan aad ka qayb gashid. Nabadgelyo.